Kow, nimankan hanjabaya cidda, war nooma hanjabi kartaan dee, war nooma hanjabi kartaan. 94 baa lagu noqonayaa iyo dunidaanu soo duminaynaa iyo waxa aad soo dumin kartaan ma jirto, waxa aad soo duminaysaanna ma jirto. Wallahi baydaan intaan laga samayn karaynin. Soo maxaad garatay ma? Waayo faqash faqash kala alla arag baa haydeen. Ma fahmaysaa? Dalkanina sidaan mu ahaadeen. Raggii dalka dhiciyey waa kuwa maanta jooga kursiga fadhiya. May fahamta hoy? Raggani rag loo hanjaba maaha, yaani hanjabin. Ma fahmaysaa? Ummaddanina ummad loo hanjaba maaha. Hanjabaad iyo haaraan uma baahna. Maalin baa jirtay uu dalku u baahnaa hanjabaad iyo haaraan. Maalintaana dalka way ka maqnaayeen oo faqash bay u shaqaynayeen. May garata hoy?
Marka yaa dalka ka maqnaa baad leedahay?
Faysal iyo Cabdiraxmaan ba. Maalin buu dalku hiil uga baahnaa. Hanjabaadda ay u hanjabayaan maanta maalin buu u baahnaa. Maalintii uu cadow haystaba ahay ee ay ragganina buuraha ku jireen ee ay u dagaalamayeen. Muuse Biixi maalintii uu buuraha ku jiray iyo Maxamed Kaahin ee uu dagaalamayay isaga iyo kayrkiiba iyo SNM ay dagaalamaysay, raggii rag ahaa maalintuu dagaalamayey ee ay raggii rag ahaa dhinteen, maalintaasay u baahnaayeen waddankan ciddii xukumaysay cid u hanjabta.
Waa laga gudbay maalin maanta xilligeeda maanta.
Lagama gudbina. Taariikh ummaddani taariikh bay leedahay, taariikh bay ku socotaa. Halgan baa jiray, halgankii wey wuu socdaa ilaa uu waddankaasi halgankiisii, ilaa waddankaa meel aynu ku hubsannana halgankii baa socda. Maanta uma baahna hanjabaad. Maanta sharci buu leeyahy oo dastuur buu leeyahy oo dowlad buu leeyahy. Uma baahna hanjabaad. Inaad erka Xirsina waxaan ku leeyahay, inaad er Xirsiow, buuri baa lagaa koreeyey, buuri baad karaysatay. You must realize the reality on the ground. Ma garatay? Waxa aad ku hadlaysaana wixii aad berigii hore ku hadli jirtay ayay absolutely saa uga soo horjeedaan. Soo maad garan? Waxaa la yidhi: laa tunhi can khulqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Faysal cadaalad buu doonayaa, xusbigiisaan cadaalad ka jirin. Maalin keliya chairman laguma tartamin. Shan saddex jeer buu damcay inuu madaxweyne isu raxo. Maalin keliya cadaaladda aad xusbigaaga laga waayay xagaad ka helaysaa, Faysalow? Meeshuu ka helaya baa sheegtay. Waa seedaya anaga Faysal, ma garatay? Laakiin runtaan u sheegaya, runta cadaaladda horta cadaaladda adigu naftaada ka bilow. Soo maad garanin? Xusbi baad madax ka tahay, weligaa lagulama tartamin.
Laakiin iyagu xisbiyadu waxay ku doodayeen in madaxweynuhu xeerkan uu soo celiyey golaha wakiilada, uu sheegayna qodobo ku jira ay ka hor imanayaan dastuurka.
Dee ha sugaan.
Taasi maanay maxaa u baahnayn fasilaad?
Okay, madaxweynuhu baarlamaanka yuu celiyey, baarlamaankiina maxkamad buu u diray. Ha sugeen de sharciga, sharciga ha la sugo. Laakiin haddaan Faysal sharciba aanu qaban isaga, oo aanu xusbigiisu sharci lahayn, oo aanu madaxweynean doonaya aanu sharci lahayn, heedhadee xagguu ka helaya cadaaladda?
Isagoo sharcigii muxuu ahayde mar laba saddexaad loo doortay musharaxa madaxweynaha xisbiga oo si dimuqraadiya golihiisii dhexe ugu doorteen.
Xaggaad ku aragtay in saddex jeer loo doonto xusbiga? Xaggaad ku aragtay in yidhahdo saddex jeer anaa isaraxaya? Xaggaad ku aragtay iyadoo ninaan chairmannimadiisa lala tartamaynin? Soo waxaad gartay maaha? Cirana heedhadee, maalintii uu dalkani hanjabaad u baahnaa, maalintii uu haaraanka u baahnaa, maalintii uu hiilka u baahnaa, waad wuu maqnaayo, Moscow joogi. Ma garatay? Raggani waa raggii buuraha ku jiray, ma garatay? Iyo reer Somalilandba, ma garanaysaa? Maanta hanjabaad uma baahnaa. Ciidan buu leeyahay, cudud buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dalkan ha aaminaan.
In maanta, wasiir, haddaynu dib u eegno, lama halgamayo oo dalki waa xor.
Waa la halgamayaa, waa la halgamayaa. Dalkii lama ictiraafin dee. Dalkan wuu halgamayaa, halgan buu ku jiraa. Ma fahamta hoy? Ninkii aan halganka war u haynin, ee wixii ka dhacay waddankan aan ogeyn, ee wixii ku dhintay aan ogeyn, ee wixii qaxay aan ogeyn, ee aan dulcad iyo ogeyn.
Laakiin iyagu waxay leeyihin sharciguna hala ilaaliyo sharciga.
Dee adigu sharciga ilaali. Haddii uu madaxweynuhu ku yidhi baarlamaankan u gudbiyey, heedhadee, oo baarlamaankiina maxkamadda u gudbiyey, maxay la qilinayaan? Bal ii sheeg.
Inta badan Xirsi isagu wuxuu soo bandhigay sharci jabin uu sheegay madaxweynuhu.
U hanjabaya nimanku. Horta ciddana u hanjabayaan, waayo yay u hanjabayaan? Hanjabaaddu maanta maaha, maalin buu dalkan cid u hanjabto u baahnaa.
Xirsi inta badan qodobadu soo bandhigay waxa uu ku sheegay in sharci jabin uu sameeyey madaxweynuhu, isagoo soo qaadanaya wasiirro ku muddo dhaafeen.
Wixii uu markii uu Silaaye uu wasiirka u ahaa uu ku hadlayay miyaana sharci jabin ahayn? Eg, laa tunxi can khulqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Inaad arkay waa kii hanjab jiray, ma garatay? Waa kii sankaan caana ka keenaya odhan jiray, wax alaale wuxuu doonaa buu ku hadli jiray. Miyaana sharci ahayn markaa? Ma sharci bay ahayd? Ha xamilo. Kow, nimankan hanjabaya cidda, war nooma hanjabi kartaan dee, War nooma hanjabi kartaan. 94 baa lagu noqonayaa iyo dunidaanu soo dumanaynaa iyo waxa aad soo dumin kartaan ma jirto, waxa aad soo duminaysaanna ma jirto. Wallahi baydaan intaa in laga samayn karaynin. Soo maxaad garatay ma? Waayo faqash faqash kala alla arag baa haydeen. Ma fahmaysaa? Dalkanina sidaan mu ahaadeen. Raggii dalka dhiciyey waa kuwaa maanta jooga kursiga fadhiya. May fahamta hoy? Raggani rag loo hanjaba maaha, yaanay hanjabin. Ma fahmaysaa? Ummaddanina ummad loo hanjaba maaha. Hanjabaad iyo haaraan uma baahna. Maalin baa jirtay uu dalku u baahnaa hanjabaad iyo haaraan. Maalintaana dalka way ka maqnaayeen oo faqash bay u shaqaynayeen. May garata hoy?
Marka yaa dalka ka maqnaa baad leedahay?
Faysal iyo Cabdiraxmaan ba. Maalin boo dalku hiil uga baahnaa. Hanjabaadda ay u hanjabayaan maanta maalin buu u baahnaa. Maalintii uu cadow haysta bay ahayd ee ay ragganina buuraha ku jireen ee ay u dagaalamayeen. Muuse Biixi maalintii uu buuraha ku jiray iyo Maxamed Kaahin ee uu dagaalamayay isaga iyo kayrkiiba iyo SNM ay dagaalamaysay, raggii rag ahaa maalintuu dagaalamayey ee ay raggii rag ahaa dhinteen, maalintaasay u baahnaayeen waddankan ciddii xukumaysay cid u hanjabta.
Waa laga gudbay maalin maanta xilligeeda maanta.
Lagama gudbina. Taariikh ummaddani taariikh bay leedahay, taariikh bay ku socotaa. Halgan baa jiray, halgankii wey wuu socdaa ilaa uu waddankaasi halgankiisii ilaa waddankaa meel aynu ku hubsannana halgankii baa socda. Maanta uma baahna hanjabaad. Maanta sharci buu leeyahy oo dastuur buu leeyahy oo dowlad buu leeyahy. Uma baahna hanjabaad. Inaad erkay Xirsina waxaan ku leeyahay, inaad er Xirsiow, buudhi baa lagaa koreeyey, buudhi baad karaysatay. You must realize the reality on the ground. Ma garatay? Waxa aad ku hadlaysaana wixii aad berigii hore ku hadli jirtay ayay absolutely saa uga soo horjeedaan. Soo maad garan? Waxaa la yidhi: laa tunhi can khulqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Faysal cadaalad buu doonayaa, xusbigiisaan cadaalad ka jirin. Maalin keliya chairman laguma tartamin. Shan saddex jeer buu damcay inuu madaxweyne isu raxo. Maalin keliya cadaaladda aad xusbigaaga laga waayay xagaad ka helaysaa, Faysalow? Meeshuu ka helaya bal ii sheegtee. Waa seedaya aniga Faysal, ma garatay? Laakiin runtaan u sheegaya, runta cadaaladda horta cadaaladda adigu naftaada ka bilow. Soo maad garanin? Xusbi baad madax ka tahay, weligaa lagulama tartamin.
Laakiin iyagu xisbiyadu waxay ku doodayaan in madaxweynuhu xeerkan uu soo celiyey golaha wakiilada uu sheegayna qodobo ku jira ay ka hor imanayaan dastuurka.
Dee ha sugaan.
Taasi maanay muxuu ahayde u baahnayn fasilaad?
Okay, madaxweynuhu baarlamaanka yuu celiyey, baarlamaankiina maxkamad buu u diray. Ha sugeen dee sharciga, sharciga ha la sugo. Laakiin haddaan Faysal sharciba aanu qaban isaga, oo aanu xusbigiisu sharci lahayn, oo aanu madaxweynean doonaya sharci lahayn, heedha dee xagguu ka helaya cadaaladda?
Isagoo sharcigii iyo muxuu ahayde mar laba saddexaad loo doortay musharaxa madaxweynaha xisbiga oo si dimuqraadiya golihiisii dhexe ugu doorteen.
Xaggaad ku aragtay in saddex jeer loo doonto xusbiga? Xaggaad ku aragtay in yidhahdo saddex jeer anaa isaraxaya? Xaggaad ku aragtay iyadoo ninaan chairmannimadiisa lala tartamaynin? Soo waxaad gartay maaha? Cirana heedhadee, maalintii uu dalkani hanjabaad u baahnaa, maalintii uu haaraanka u baahnaa, maalintii uu hiilka u baahnaa, wuu maqnaayo, Moscow joogay. Ma garatay? Raggani waa raggii buuraha ku jiray. Ma garatay? Iyo reer Somalilandba, ma garanaysaa? Maanta hanjabaad uma baahnaa. Ciidan buu leeyahay, cudud buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dalkan ha aaminaan.
In maanta, wasiir, haddaynu dib u eegno, lama halgamayo oo dalki waa xor.
Waa la halgamayaa, waa la halgamayaa. Dalkii lama ictiraafin dee. Dalkan wuu halgamayaa, halgan buu ku jiraa. Ma fahamta hoy? Ninkii aan halganka war u haynin ee wixii ka dhacay waddankan aan ogeyn, ee wixii ku dhintay aan ogeyn, ee wixii qaxay aan ogeyn, ee aan dulcad iyo ogeyn.
Laakiin iyagu waxay leeyihin sharciguna hala ilaaliyo sharciga.
Dee adigu sharciga ilaali. Haddii uu madaxweynuhu ku yidhi baarlamaankan u gudbiyey, heedha dee, oo baarlamaankiina maxkamadda u gudbiyey, maxay la qilinayaan? Bal ii sheeg.
Inta badan Xirsiso wuxuu soo bandhigay sharci jebin uu sheegay madaxweynuhu.
U hanjabay nimanku. Horta ciddana u hanjabayaan waayo yay u hanjabayaan. Hanjabaaddu maanta maaha, maalin buu dalkan cid u hanjabto u baahnaa.
Xirsi inta badan qodobadu soo bandhigay waxa uu ku sheegay in sharci jebin uu sameeyey madaxweynuhu, isagoo soo qaadanaya wasiirro ku muddo dhaafeen.
Wixii uu markii uu Silaaye uu wasiirka u ahaa uu ku hadlayay miyaan sharci jabin ahayn? Eg, laa tunxi can khulqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Inaad arkay waa kii hanjab jiray, ma garatay? Waa kii sankaan caana ka keenaya odhan jiray, wax alaale wuxuu doonaa buu ku hadli jiray. Miyaanu sharci ahayn markaa? Ma sharci bay ahayd? Ha xamilo. Kow, nimankan hanjabaya cidda war nooma hanjabi kartaan dee, war nooma hanjabi kartaan.
Afar iyo sagaal baa lagu noqonayaa iyo dunidaanu soo dumanaynaa iyo waxa aad soo dumin kartaan ma jirto, waxa aad soo duminaysaanna ma jirto. Wallahi baydaan intaa in laga samayn karaynin. Soo maxaad garatay ma? Waayo faqash faqash kala alla arag baa haydeen. Ma fahmaysaa? Dalkanina sidaan mu ahaadeen. Raggii dalka dhiciyey waa kuwa maanta jooga kursiga fadhiya. May fahamta hoy? Raggani rag loo hanjaba maaha, yaani hanjabin. Ma fahmaysaa? Ummaddanina ummad loo hanjaba maaha. Hanjabaad iyo haaraan uma baahna. Maalin baa jirtay uu dalku u baahnaa hanjabaad iyo haaraan. Maalintaana dalka way ka maqnaayeen oo faqash bay u shaqaynayeen. May garata hoy?
Marka yaa dalka ka maqnaa baad leedahay?
Faysal iyo Cabdiraxmaan ba. Maalin boo dalku hiil uga baahnaa. Hanjabaadda ay u hanjabayaan maanta maalin buu u baahnaa, maalintii uu cadow haysta bay ahayd ee ay ragganina buuraha ku jireen ee ay u dagaalamayeen. Muuse Biixi maalintii uu buuraha ku jiray iyo Maxamed Kaahin ee uu dagaalamayay isaga iyo kayrkiiba iyo Esnam ay dagaalamaysay, raggii rag ahaa maalintuu dagaalamayey ee ay raggii rag ahaa dhinteen, maalintaasay u baahnaayeen waddankan ciddii xukumaysay cid u hanjabta.
Waa laga gudbay maalin maanta xilligeeda maanta.
Lagama gudbina. Taariikh ummaddani taariikh bay leedahay, taariikh bay ku socotaa. Halgan baa jiray, halgankii wey wuu socdaa ilaa uu waddankaasi halgankiisii ilaa waddankaa meel aynu ku hubsannana halgankii baa socda. Maanta uma baahna hanjabaad. Maanta sharci buu leeyahy oo dastuur buu leeyahy oo dowlad buu leeyahy. Uma baahna hanjabaad. Inaad erka Xirsina waxaan ku leeyahay, inaad er Xirsiow, buuri baa lagaa koreeyey, buuri baad karaysatay. You must realize the reality on the ground. Ma garatay? Waxa aad ku hadlaysaana wixii aad berigii hore ku hadli jirtay ayay absolutely saa uga soo horjeedaan. Soo maad garan? Waxaa la yidhi: laa tunhi can khulqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Faysal cadaalad buu doonayaa, xusbigiisaan cadaalad ka jirin. Maalin keliya chairman laguma tartamin. Shan saddex jeer buu damcay inuu madaxweyne isu raxo. Maalin keliya cadaaladda aad xusbigaaga laga waayay xagaad ka helaysaa, Faysalow? Meeshuu ka helaya baa sheegtay. Waa seedigay anaga Faysal, ma garatay? Laakiin runtaan u sheegaya, runta cadaaladda horta cadaaladda adigu naftaada ka bilow. Soo maad garanin? Xusbi baad madax ka tahay, weligaa lagulama tartamin.
Laakiin iyagu xisbiyadu waxay ku doodayeen in madaxweynuhu xeerkan uu soo celiyey golaha wakiilada, uu sheegayna qodobo ku jira ay ka hor imanayaan dastuurka.
Dee ha sugaan.
Taasi maanay muxuu ahayde u baahnayn fasilaad?
Okay, madaxweynuhu baarlamaanka yuu celiyey, baarlamaankiina maxkamad buu u diray. Ha sugeen de sharciga ha la sugo. Laakiin haddaan Faysal sharciba aanu qaban isaga, oo aanu xusbigiisu sharci lahayn, oo aanu madaxweynean doonaya aanu sharci lahayn, heedhadee xagguu ka helaya cadaaladda?
Isagoo sharcigii muxuu ahayde mar laba saddexaad loo doortay musharaxa madaxweynaha xisbiga oo si dimuqraadiya golihiisii dhexe ugu doorteen.
Xaggaad ku aragtay in saddex jeer loo doonto xusbiga? Xaggaad ku aragtay in yidhahdo saddex jeer anaa israxaya? Xaggaad ku aragtay iyadoo ninaan chairmannimadiisa lala tartamaynin? Soo waxaad gartay maaha? Cirana heedhadee, maalintii uu dalkani hanjabaad u baahnaa, maalintii uu haaraanka u baahnaa, maalintii uu hiilka u baahnaa, waad wuu maqnaayo, Moscow joogay. Ma garatay? Raggani waa raggii buuraha ku jiray, ma garatay? Iyo reer Somalilandba, ma garanaysaa? Maanta hanjabaad uma baahnaa. Ciidan buu leeyahay, cudud buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dalkan ha aaminaan.
In maanta, wasiir, haddaynu dib u eegno, lama halgamayo oo dalki waa xor.
Waa la halgamayaa, waa la halgamayaa. Dalkii lama ictiraafin dee. Dalkan wuu halgamayaa, halgan buu ku jiraa. Ma fahamta hoy? Ninkii aan halganka war u haynin, ee wixii ka dhacay waddankan aan ogeyn, ee wixii ku dhintay aan ogeyn, ee wixii qaxay aan ogeyn, ee aan dulcad iyo ogeyn.
Laakiin iyagu waxay leeyihin sharciguna hala ilaaliyo sharciga.
Dee adigu sharciga ilaali. Haddii uu madaxweynuhu ku yidhi baarlamaankan u gudbiyey, heedhadee, oo baarlamaankiina maxkamadda u gudbiyey, maxay la qilinayaan? Bal ii sheeg.
Inta badan Xirsi isagu wuxuu soo bandhigay sharci jebin uu sheegay madaxweynuhu.
U hanjabaya nimanku. Horta ciddana u hanjabayaan, waayo iyay u hanjabayaan. Hanjabaaddu maanta maaha, maalin buu dalkan cid u hanjabto u baahnaa.
Xirsi inta badan qodobadu soo bandhigay waxa uu ku sheegay in sharci jebin uu sameeyey madaxweynuhu, isagoo soo qaadanaya wasiirro ku muddo dhaafeen.
Wixii uu markii uu Silaaye uu wasiirka u ahaa uu ku hadlayay miyaan sharci jabin ahayn? Eg, laa tunxi can khulqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Inaad arkay waa kii hanjab jiray, ma garatay? Waa kii sankaan caana ka keenaya odhan jiray, wax alaale wax doonaa buu ku hadli jiray. Miyaana sharci ahayn markaa? Ma sharci bay ahayd? Ha xamilo. Kow, nimankan hanjabaya cidda war nooma hanjabi kartaan dee, war nooma hanjabi kartaan. 94 baa lagu noqonayaa iyo dunidaanu soo dumanaynaa iyo Waxa aad soo dumin kartaan ma jirto, waxa aad soo duminaysaanna ma jirto. Wallahi baydaan intaan laga samayn karaynin. Soo maxaad garatay ma? Waayo faqash faqash kala alla arag baa haydeen. Ma fahmaysaa? Dalkanina sidaan mu ahaadeen. Raggii dalka dhiciyey waa kuwa maanta joogay kursiga fadhiya. May fahamta hoy? Raggani rag loo hanjaba maaha, yaani hanjabin. Ma fahmaysaa? Ummaddanina ummad loo hanjaba maaha. Hanjabaad iyo haaraan uma baahna. Maalin baa jirtay uu dalku u baahnaa hanjabaad iyo haaraan. Maalintaana dalka way ka maqnaayeen oo faqash bay u shaqaynayeen. May garata hoy?
Marka yaa dalka ka maqnaa baad leedahay?
Faysal iyo Cabdiraxmaan ba. Maalin boo dalku hiil uga baahnaa. Hanjabaadda ay u hanjabayaan maanta maalin buu u baahnaa. Maalintii uu cadow haysta bay ahayd ee ay ragganina buuraha ku jireen ee ay u dagaalamayeen. Muuse Biixi maalintii uu buuraha ku jiray iyo Maxamed Kaahin ee uu dagaalamayay, isaga iyo kayrkiiba iyo SNM ay dagaalamaysay, raggii rag ahaa maalintuu dagaalamayey ee ay raggii rag ahaa dhinteen, maalintaasay u baahnaayeen waddankan ciddii xukumaysay cid u hanjabta.
Waa laga gudbay maalin maanta xilligeeda maanta.
Lagama gudbina. Taariikh ummaddani taariikh bay leedahay, taariikh bay ku socotaa. Halgan baa jiray, halgankii wey wuu socdaa ilaa uu waddankaasi halgankiisii, ilaa waddankaa meel aynu ku hubsannana halgankii baa socda. Maanta uma baahna hanjabaad. Maanta sharci buu leeyahy oo dastuur buu leeyahy oo dowlad buu leeyahy. Uma baahna hanjabaad. Inaad erkay Xirsina waxaan ku leeyahay, inaad er Xirsiow, buuri baa lagaa koreeyey, buuri baad karaysatay. You must realize the reality on the ground. Ma garatay? Waxa aad ku hadlaysaana wixii aad berigii hore ku hadli jirtay ayay absolutely saa uga soo horjeedaan. Soo maad garan? Waxaa la yidhi: laa tunhi can khulqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Faysal cadaalad buu doonayaa, xusbigiisaan cadaalad ka jirin. Maalin keliya chairman laguma tartamin. Shan saddex jeer buu damcay inuu madaxweyne isu raxo. Maalin keliya cadaaladda aad xusbigaaga laga waayay xagaad ka helaysaa, Faysalow? Meeshuu ka helaya baa sheegtay. Waa seediga anaga Faysal, ma garatay? Laakiin runtaan u sheegaya, runta cadaaladda horta cadaaladda adigu naftaada ka bilow. Soo maad garanin? Xusbi baad madax ka tahay, weligaa lagulama tartamin.
Laakiin iyagu xisbiyadu waxay ku doodayeen in madaxweynuhu xeerkan uu soo celiyey golaha wakiilada uu sheegay in qodobo ku jira ay ka hor imanayaan dastuurka.
Dee ha sugaan.
Taasi maanay muxuu ahayde u baahnayn fasilaad?
Okay, madaxweynuhu baarlamaanka yuu celiyey, baarlamaankiina maxkamad buu u diray. Ha sugeen dee sharciga ha la sugo. Laakiin haddaan Faysal sharciba aanu qaban isaga, oo aanu xusbigiisu sharci lahayn, oo aanu madaxweynean doonaya aanu sharci lahayn, heedha dee xagguu ka helaya cadaaladda?
Isagoo sharcigii muxuu ahayde mar laba saddexaad loo doortay musharaxa madaxweynaha xisbiga oo si dimuqraadiya golihiisii dhexe ugu doorteen.
Xaggaad ku aragtay in saddex jeer loo doonto xusbiga? Xaggaad ku aragtay in yidhahdo saddex jeer anaa israxaya? Xaggaad ku aragtay iyadoo ninaan chairmannimadiisa lala tartamaynin? Soo waxaad gartay maaha? Cirana heedhadee, maalintii uu dalkani hanjabaad u baahnaa, maalintii uu haaraanka u baahnaa, maalintii uu hiilka u baahnaa, waad wuu maqnaayo, Moscow joogay. Ma garatay? Raggani waa raggii buuraha ku jiray. Ma garatay? Iyo reer Somalilandba, ma garanaysaa? Maanta hanjabaad uma baahnaa. Ciidan buu leeyahay, cudud buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dalkan ha aaminaan.
In maanta, wasiir, haddaynu dib u eegno, lama halgamayo oo dalki waa xor.
Waa la halgamayaa, waa la halgamayaa. Dalkii lama ictiraafin dee. Dalkan wuu halgamayaa, halgan buu ku jiraa. Ma fahamta hoy? Ninkii aan halganka war u haynin ee wixii ka dhacay waddankan aan ogeyn, ee wixii ku dhintay aan ogeyn, ee wixii qaxay aan ogeyn, ee aan dulcad iyo ogeyn.
Laakiin iyagu waxay leeyihin sharciguna hala ilaaliyo sharciga.
Dee adigu sharciga ilaali. Haddii uu madaxweynuhu ku yidhi baarlamaankan u gudbiyey, heedha dee, oo baarlamaankiina maxkamadda u gudbiyey, maxay la qaylinayaan? Bal ii sheeg.
Inta badan Xirsi isagu wuxuu soo bandhigay sharci jebin uu sheegay madaxweynuhu.
U hanjabay nimanku. Horta ciddana u hanjabayaan, waayo yay u hanjabayaan? Hanjabaaddu maanta maaha, maalin buu dalkan cid u hanjabto u baahnaa.
Xirsi inta badan qodobadu soo bandhigay waxa uu ku sheegay in sharci jebin uu sameeyey madaxweynuhu, isagoo soo qaadanaya wasiirro ku muddo dhaafeen.
Wixii uu markii uu Silaaye uu wasiirka u ahaa uu ku hadlayay miyaan sharci jabin ahayn? Eg, laa tunxi can khulqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. Inaad arkay waa kii hanjabi jiray, ma garatay? Waa kii sankaan caana ka keenaya odhan jiray, wax alaale wax doonaa buu ku hadli jiray. Miyaana sharci ahayn markaa? Ma sharci bay ahayd? Ha xamilo.